Hodan, Hodan.
Okay, gal mood queen. Queen mood gal. Okay, gal mood queen mood gal. Soco.
Magacayga Jawaahir Cumar Ibraahim.
Ragga kanka eegto waxaad tahay aroorore, qorax soo baxaysiyo 14aad, ilayskiyo nuurko waxaadaynigaagiyo asaga badheer tahay, edebtiyo xishoodko naftu ku ogolaatee, shan waragga daymada indhuhu marka ay ku eegaan naxariis mooyaan farxaduma ilmeeyaan.
Magacayga Jawaahir.
Allaygu ogo inayow waxaan eeday caashaqan mid adigu abuurtiyo, waxaan ahay midoontiyo anfacada ka soontee, urka kaan jeclaadayo isir waxaad u leedahay asalkii Qurayshto naftu ku ogolaatee.
Waf عليك. Waf عليك. Waf عليك. Waf عليك. Weliba iskaalka aad ka qaadaysaa hoos celcelinaysaa mooye, haddaad kor ka qaaddo oo meel kor aad ka qaaddo waxaa soo baxaya wax mucjiso ah. Haye Cosob, haddaad cosobay ka heshay ubax soo dir. Haddaad gabadha Cosob Cirre ka heshay ubax soo dir. Cosob quruxeey, hal mar ku celi baa lagu leeyay gabadhii Hodanay, heestaa noogu celi baa lagu yidhi adoo kor ka qaadaysa.
Sida layligo kala hedhe haddaad laacdan baratay oonad garan lalemiyo hedhe halkaad libin ku leedahay, lubigaagu inuu kaco dhulku kaga lumi jirayey, haddaad lahashadaadiyo lugahaagan kala reeb armad laabta lulata talo kaa ligliganta oo 12 jeer 10 jeer igu soo ligligata.
Waryaa, waryaa, mucjiso waa mucjiso caawa ii soo gashay gabar yahay Hodanay.
Maxaa tiri heestii hore hee?
Ha ku celiyo ku yidhaha dadka laakiin Iigu celiyo ku dheheen, laakiin meel kore ka qaad, meel kore.
Heestii hore hee? Waaya.
Okay, tusaale waxaan samaynaa, practice samaynaa. Cod
Yeah.
Aniguna warkoodi waxaan u tagtaago iyana ulhaamiyo yawilahaa walaysaa.
Birahan waraysta.
Alla waa shay walbahaarey.
Alla Igu wiirisay caashaqu yanka weeshada.
Okay.
Waa wax dabiibiyo wadaadada Quraanka waliigu tilmaamo wacdiga buusi.
Alwaayayey walbahaarayey igu wiidnay caqiquyay.
Meesha waa isla qaylisay walaalayaal.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Okay. Okay.
Dairow.
Ha.
Dairow, horta salaamu calaykum, inaad soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Marka Dairow, waxaan doonayaa halkan
Codkaaga la maqli maaha.
Waxa ku daawanaya 543 qof aa ku daawanaya, 543-kaa qof inaan hortooda waxaan doonayaa kugu raali geliyo inaad aadna iska kay cafidid.
Uma Guuled. Uma Guuleda ku cafin, laakiin codkaaga la maqlayaa. Waxaa maqlaynaa wax yar. Marka codka hal mar intaad degta aan ku soo celiyo so codkaaga nadiif loogu maqla. Haye.
Marka hore.
Waxaan doonaya Daahir inaan ku raali geliyaan doonaya, iga raali ahow. Adduunyada waxba laga qaadi maayo, cafis baan ku weydiisanayaa. Laba jeer baan kugu khalday, baan ku caayay. Qabiilku waa kulayl. Marna waxaad haysatay suldaan, marna waxaad wadatay Ciise.
Allah qabyaalada kulula.
Rabaashu waa kulayl, laakiin qabriga ila geli mayse. Dee bal iska kay cafiniyow.
War cafisaa tahay, maxaan kugu abaalgudaa? War cafisaa agteedii ka tahay.
Wallaahi baashu waa kulayl, laakiin markaan seexdaan baqaalaan bileed la dhimataa caydi Daahir.
Maya, laakiin waxaan u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee caaya, wallahi qof aan wax qabo kulligood cafis wey, sababtoo ah dad walaalaan nahay, asxaabaan nahay, qabyaaladaan nahay se kulligeen alla qabyaalada kulla qabyaaladaasaa ii
Ma ogtahay? Baashu waa kulayl, baashu waa xumo Daahiro we, adna karbaashkaagu kulul yahay, ma ogtahay?
Ha, qabyaaladaas wax ii haysa.
Dadka aakhiraad igu ridaa. Dabeetana ma goor allaale goor ay birta kugu wareegtay dhiiggayga fadhaqa yar baa wirgiida ku wareegtoon soo qabsado maras arkayaa. War markaa inaad ero is cafino. Anigu waan ku cafiyey.
Cafisa cafisa Geesiyo.
Daahir. Daahir, Daahir Cabdille Cali waxaa weeye wallaahi oo bilaahi Wallaahi wala intigu inaaleen Daahir Cabdille Cali, wallaahi bilaahi anigaa caaye, heedan caaye, hawiyan caaye, qoraal lagu dhaqana waa iyo waa khaliye, wallaahi naalo yug iyo oran yug oran iyo oran, wallaahi ilaa hadda noo dhihin iga raali noqo, waayo waxaan ogahay Daahir Cabdille Cali inaanu ahay qof cuqdad qaba, inaanu ahay wallaahi oo bilaahi nin cuqdad qaba maaha, waayo anigu iga
Daahir Cabdille Cali sow.
Maba xasuusta wallah.
ficli qaadan lahaa. Daahiro anaad iga ficli qaadan lahayd, aamus anigu hadne anigu wallaahi iga ficli qaadan lahaa wan caaye.
Maya. Maya Daahir, maya Daahir wuxuu magaraysaa.
Daahir Cali Wallaahi cuqdad ma qabo.
Way laga rogtaa wuxuu sameeyo dadkaa ka rogtaa.
Wallaahi oo bilaahi cuqdad ma qabo. Qof kasta oo caaya waxba una dhaqaano wallaahi. Hatta Daahir Cali uu noqday wallaahi naan wax uga dhaqaan ilaahi wax una dhaqaano wan caaye.
May anigu walaala xagga Daahir Daahir anigu Daahir magarata imama garanayo, imana dilay, laakiin Ilaahay wejigiisa maogta, adduunyada waa adduunya, waxba laga qaadi maayo.
Hawiyan caaye.
Min Allah wejiga Ilaahay inuu Ilaahay cadhoodo ma fiicna, qofka la dulmiyo maaha in qofka ciqdigiisa lagu maaragta. Aniga nimankan uga helay waa niman almaadeen xigaane, laakiin haddana wixii aan Daahir ka galay maalinaan maanta inaan ka awood yarahay baan Ilaahay hortiisa la imanaya. Marka Daahir oo anigu marka hore waan ku taageeri jiray, iminkana weli waan ku taageeraa, nin fiican baad, laakiin haddana bahashu waa kulayl, moogtahay, ayadoo xadhiggii kula goosato baad arkayso qofkii wanaagad u haysay baad ilowday, ma ogtahay?
Waa sax, waa sax.
Bahasha adigoo oodahaba goosto baad arkaysaa una qofkii shabakada ugu dhaco maagay. Marka anigu waxaan ku weydiisanayaa cafi.
Ma cafis ay qabaan.
Ilaahayna ha ku sharfo Daahiro.
Thank you, geesiya tahay, thank you. Ay, thank you, ay geesi wey gabadhaas. Geesi wey.
Daahir waa libaax.
Dabshid, dabshid aawe, dabshid aawe, dabshid aawe.
Wallaahi habeen dhacay nugu dhidanaya, waayo qalbigiisaan ogahay inuu qof qalbi fiican yahay, waan ogahay.
Qofka markuu raaligelin bixiyo wuu wanaagsan yahay.
Waana arkay. Anigu weligoo hore waxaan dhihi Daahir Cali
Dabshid soo wax soo dabshid aawe. Dabshidow soo ma saarantaa, sug bal aan fiirshe. Sug aan fiirshe dabshid, dabshid. Waa kana uu saaran yahay. Haye, isu ya. Gabadhaana in yar dul tababarayaa inta ay kasoo galayaan. Haye, dabshid waa ku haynaa adiga aawe niman kula tartamaya.
Daahiro waa joogaan doorashadaas, adaa mas-uul ka ah, nin oday ah oo social media mas-uul ka ah oo akhyaar ah. Waxaan wakiilanay in dhalinyarada shacabka reer Puntland maamulkooda iyo deegaankooda ay madaxweyne yeelato, adiguna aad oday ka ahaato. Deeq Geesood iyo Garaadka Sool iyo aniga waxaan u tartamaynaa si cadaalada. Shacabka horta intaana hawshaa gelin waxaan ka codsanaynaa shaashadda in naloo qaraaco, naloo ballaariyo gogosha tan, nin walba waxqabadkiisa soo gudbiyo iyo siduu ula macaamili lahaa bulshada Soomaaliyeed, dhexna uga noqon lahaa wax walba oo shacabka Soomaaliyeed dhex mara si odaynimo ah, khiyaarnimo ah, mas-uulnimo ku jirto. Hawshaas waxa weeye adaan kuu xil saarnay ee waan kaa codsannay inaan maaragtay gogosha.
Daahiro, waqti kale ha inoo ahaatee, inamada hawshooda u bilow.
Hay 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 may hoos ii fadhi, hadhow soo afjaraysa xafladdii.
Insha Allah.
Haye haye.
Waa naga waa mahadsan.
Waxaan ku hormarinayaa Deeq Geesood inuu soo gudbiyo waxqabadkiisa. Muxuu qabanayaa?
Waaya.
Muxuu yahay Deeq? Ku bilow khudbadaada.
Ani khudbadeeda waxaan ku bilaabayaa sida tan. Waxaan u sharaxanahay labada nin oo saaxiibadaya, haddana ilmaadeeradaya, beesha Majeerteen iyo Dhulbahante, iyo anigoo nin Leelkasa. Waxaan ku tartamaynaa madaxtinimada maamulka Puntland ee TikTok mise social media oo dhan, anigoo ah ninka ugu afdheeraa 3dii sano u dambeysay markay noqoto beesha Daarood. Hadda Daarood uma tartamayo, waxaan rabaa inaan awooddeeda ku tijaabada ugu horeysa ku sameeyo Puntland.
Waxaan filayaa inaan labada nin ka guulaysan doono, ka cod dheerahay, ka muuqaal dheerahay. Waxaan u malaynayaa in dad badan oo waxa ka hadlaya og meeshan ku jiraan. Marka labada nin iyo aniga waxaan ku ballanay, horta horena uma dhicin, dadku qabyaalad bay la wareegaan, waxay yidhahdaan haddii Daaroodka uu tartamayo qol Daarood ha lagu qabto. Waxaanu samaynaynaa qol Hawiye leeyahay, Daahir Calasow qolkiisii, annagoo ah niman reer Puntland ah oo magaca Puntland ku faanayno. Waxaana dadka Soomaaliya inaan tusino nin aan reer Puntland ahayn oo Soomaalinala ah oo Hawiye ah in uu tartanka Puntland isagu ka ahaado ninka meeshiisa lagu qabanayo, uuna ku mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa codka.
Magacaaga saddex, magacaaga saddex oo sheeg.
Anigu waa Deeq Jaamac Geesood baa yidhaahaa.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Dabshidaan ku xijinaa. Dabshid, haye, khudbadaadu maxay tahay? Maxaa qabanaysaa?
Daahirow, mar labaad waa maqlaysaa soo maaha? Daahir, waa maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Niyo codka igu soo noqnoqonaya, hal mar i tuur, hal mar i tuur, hal mar i tuur, codsi.
Waayahay. Garaadka soo ka soo bax muudka. Waxqabadkaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa in lagu doorto?
Deeq Geesood waa ku salaamayaa. Waxaan salaamaya oo kale dadka qolka daawanaya, waxaan salaamayaa ragga ila tartamaya. Waxaan u tartamayaa madaxweynaha social media ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan qaban doonaa insha Allah Puntland mid ah, Hartiyo mid ah, Daaroodoo mid ah, iyo inay Puntland loo sinaado, qofkii Daarooda ama qofka Hartiga u sinaadaan. Inaan qabto xilkaas ayaan u taaganahay. Puntland xaalado badan baa ka jira, waad ogeyd, Harti mid kama ahayn, reero gaara oo ku noqnoqonayay. Waxaan qaban doonaa insha Allah haddii madaxweyne laga doorto caawa, Harti inaan mideeyo, Harti inaan isku keeno, inay qof kastoo Harti u sameeya Puntland, inay Puntland oo mida dalka iyo dadka ay ku dalka iyo dadka u siman yihiin, Harti Daaroodoo dhan u siman yihiin, qof kastoo martiya lasoo dhaweeyo. Intaasaan qabanaya insha Allah haddii Alla idmo, haddii lay doorto, haddii Alla Magacaygo saddexaadna waa Cumar Maxamuud Shaac, haddii Alla idmo.
Magacaaga saddex dadka u sheeg. Cumar Maxamed Jaamac. Haye, ka soo bax Dabshid muudka.
Daahirow, codsigii iyo sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aan u nimi gogosha aan ka codsannay inay noogu fidiyaan beesha Hawiye oo hormuudkooda iyo odagooda adigu aad tahay, dhexna aad ka noqotid doorashada caawa TikTok ka dhici doonta, doorashadaas oo noqon doonta mid mira dhasha, ummadda Soomaaliyeedna ay makhraati ka ahaato. Sababta meeshaada aan u nimi intaana waxqabadkayga u gelin ka hor waxay tahay in dadku dareemaan in meesha tan cadaalad doorasho ay ka dhacdo. Cadaaladdaasna waxaa lagu heli karaa in gogasha la fogeeyo oo Soomaali weyn ay ka muuqato oo indhahooda lagu arko. Waxqabadkayga waxaa ka mid ah TikTok waxa weeye cid walbaa laysku caayayaa, beelihii Daarood reer lama reebin, Harti lama reebin. Habeen iyo maalin waxaan u jeednaa ciyaal yaryar oo aan u maleeyey inay maaragtay noloshii ka dhaceen ama dad sakhraansan yihiin oo dhallinyartii isku diraya, dumarkii iscaayayaan, reerihii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed kale loo gafayo, la isaflagaadaynayo. Waxyaalaha noocaasa ee dhaqan xumada ah ee ummadda iyo bulshada isku dirkooda ah inaan ka hortago, cid walba oo Soomaaliya aan dhex u noqdo, mas'uul u noqdo, madaxweynahooda u noqdo, ixtiraam iyo sharaf lagu wada noolaado, aan noqdo shaksi garta haddii loo soo dhigto ka garbaxa cid walba oo maaragtay wax ka tabanaysa deegaanada dadka ku nool. Waa aragtay, nin odayaa tahay mas'uulah, waa og tahay xaaladda TikTok waxa ka socda iyo cay iyo aflagaado iyo dhibaata ka socota. Marka waxyaalahaasaan soo jarayaa, soo afjarayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan waxa weeye insha Allah ugu soo noqon doonaa, la heshiinaynaa, dadkaygaan maaragtay dhex raacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magacaygu waa Shaafici Maxamed. Hawshaasna waxa weeye diyaar baan u ahay inaan maaragtay haddaan ku guulaysto aan ummaddaas.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye halkaa tartan baa adag baa dhacaya. Nin waa ninkaa Deeq Geesooda, waa nin Leelkasa ah. Ninkaa ku xigay Dabshid waa nin Majeerteeno Bicidyahana. Ninkaa ku xigana waa nin Dhulbahantaho Bahara Sama ah. Waxaa weeye halkaasi laba nin oo Hartiya iyo nin Leelkasa ah oo Tanaado Daarooda ayaa u tartamaya guddoomiyaha social madaxweynaha social mediaha ee TikToka. Waa doorasho adag Oo xasaasiya doorashada waxay la tahay inay ku kala bixi doonaan qaab codayn ah.
Dairow.
Codayn.
Dairow, waa kaa dhex gelayaa, iga raalli ahow. Intaada hawsha bilaabin ka hor waxaan kaa codsanaynaa in bal shacabka Soomaaliyeed codayntooda iyo commentigooda aan ku cabirno commentiga oo commentiga aad noo furtid. Shacabka Soomaaliyeedna daawanayana waxaan ka codsanaynaa, doorashadu ma bilaaban karto ilaa ummadda Soomaaliyeed ay arkaan waxa meesha tan ka dhacaya, markhaati ka noqdaan, oo live-kani uu gaaro ilaa 2000 ilaa 1500 oo qof ay dadku daawadaan. Marka qof walbaa noo share gareeyo, shaashadaa noo garaaco. Inta anaa codsanaya, anaa ku darsaday.
Marka haddaan commentiga idin furaya waa furi karaa, laakiin waa inaan ka baxaa live-ka oo soo furo oo dib u soo qabsado. Maxaa ka qabtiin?
Waa ogolnahay, waa ogolnahay, maadaama codayn ka dhacayso, madaxweynihii shacabka Puntland ee TikTok la dooranayo. Dairow, raalli baa ka nahay in maaragtay aad commentiga noo
Haye, isuga marka, haye, isuga.
Way way.